KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay dagaal adag la geli doonto Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Boosaaso tan iyo markii la doortay. Puntland oo sheegtay in booyada biyaha ay u diri doonto deegaanada ay ka jiraan abaaraha. Guddoonka golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleedyada oo shir ku yeelanaya magaalada Garowe. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo laga dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen falalka amni darre ee ka dhaca Muqdisho. Iyo dowladda Sacuudiga oo si kumeel gaara u sii daysay haween loo haysto dacwad.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shamis Xasan Haaruun ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq Cali ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka caawiyaan dowladda sugidda amniga iyo sidoo kale inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu xusay inaysan muhiimad lahayn in markasta xilalka looga qaado mas-uuliyiin sababo la xiriira amniga, islamarkaasina muhiimaddu ay tahay in ammaanku uu yahay mas-uuliyad guud, cid kastaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay, lana doonayo in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu wasiir ku-xigeenku hadalkiisa sii raaciyey in laamaha amnigu ay waajibaadkooda u gutaan sidii loogu talagalay.
Haddii maanta la yidhaahdo qarax dhacay, qof aan xil uga qaadno shacabka Soomaaliyeed, waxaan u malaynaya dhibaatay noqonaysaa. Maalin walbana waxaan kusii dhex jiraynaa dhibaatadaanaytana kama gudbayna. Waxaan u baahanaa inaan isgarab istaagno. Mas-uuliyadda amnigana waa mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad wadareed bay mar noqotona waa isgarab buuxin. Waa inaan isgarab buuxinaa, ana u midownaa ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada wardooxatada. Laamaha ammaanka marnaba kama jiifaan, waxayna ku dadaalayaan mar walba waxyaabaha caynkan siday ula falgali lahaayeen qaraxyadan. Laamaha ammaankana dadaal badan ayay ku bixinayaan mar walba si ay u badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira, waxaa hadda muuqda ee shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii horta marnaba ma noqonayso in shacab Soomaaliyeed dhiiggiisa daato aan sababayno, laakiin waxaa jira xaqiiqada aan hayna ayaa waxa ay tahay laamaha ammaanka inta qaraxa ay soo qabtaan ayaa ka badan inta ay maalinta sameeyaan cadowga ay shacabka Soomaaliyeed ku dhagrayaan.
Hadalkan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadan Isaaq Cali ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkan gudihiisa ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyadii ugu badnaa, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina reebay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed labadaba.
Mahadsaned Shamis. Dhegeystayaal, waxaa idinka raaligelinaya halka ay wasiir Aadan ay ku sheegtay wasiirka warfaafinta, balse waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari tan iyo markii la doortay. Dhanka kalena Puntland ayaa sheegtay in booyadu biyaha ay u diri doonto deegaanada ay ka jiraan abaaraha daran. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Puntland 8-dii bishii Janawari sanadka 2019 markii ugu horreysay safar dhanka dhulka uu kaga ambabaxay magaalada Garowe, waxa uu ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa laba cisho ku hoyday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, waxaana maanta ay ka ambabaxeen magaaladaasi iyagoo kusii jeeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Madaxweynaha oo xubno ka tirsan golaha wasiirada laga soo doorto deegaanada gobolka Bari ay safarkiisa ku weelinayeen, waxa ay soo dhoweyn kala kulmayeen deegaanada ay safarka dhanka lugta ay ku marayaan, iyagoo sheegay in socdaalka uu yahay mid loogu kuurgalayo xaaladda nolosha iyo midda amni deegaanada gobolka Bari. Waa safarkii ugu horreeyey ee noociisa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga ambabaxo magaalada Garowe.
Wixii ka dambeeyey markii 8-dii Janawari loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kalena, kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay xaaladaha amniga, abaaraha ka jira deegaanada Puntland, waxaana xubnaha golaha wasiirada ay go'aamiyeen in 200 booyadood oo biyo ah loogu deeqo deegaanada abaartu ay ka jirto, sida uu ku dhawaaqayo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey.
Xaaladda abaaraha dowladda Puntland, deegaanka Puntland, aad iyo aad abaaro u daran baa ka jira deegaanada. Qorshe guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku oo hogaaminayana shirar badan bay ka yeesheen, hay-adaha waddanka ka howlgalana shirar badan bay la qaateen, qorshena way dejisteen. Sheegayna waxa weeye golaha xukuumaddu, golaha wasiiradu waxay ugu deeqeen 200 oo booyado biyo ah meelaha u daran abaarta deegaanka Puntland. Guddiga abaaraha ayaa arrintaas u xilsaaran.
Tirada 200 booyadood ee golaha wasiirada maamulka Puntland ay ugu deeqeen deegaanada abaartu ay ka jirto ee dhulka miyiga Puntland ayaa imaanaya kadib markii ay isa soo tareen xaaladda wax ka qabashada abaarta dadka iyo dunyada saamaysay oo xilligan ka jirta deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Bisha soo socota ayaa lagu wadaa in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonada golaha wakiilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku kulmaan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Kulankan ayaa lagu go'aamiyey kulan shalay dhex maray guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo looga hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loogu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed maadaama ay yihiin kuwa matalaya. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixinta ka soo baxday kulankaas wuxuu sharaxaad ka siiyey warbaahinta.
Ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada dalka oo dhan, yani golaha shacabka iyo kuwa kale baarlamaanada dalku leeyahay oo dhan ayaa waxay iskugu yimaadaan kolba meel. Kii ugu dambeeyey waxaa la isugu yimi Baydhabo, kanna waxaa la filayaa oo la isku raacay in lagu qabto Garowe. Goorta uu noqonayana wadatashi, marka nin walba meeshuu ka yimi iyo gobolkiisa la isla tashado, wakti go-an la qabsado, inta badan la isku raacsan yahay bisha Ramadaan ka hor in ma aragtay hadduu Ilaahay idmo oo nolol iyo nabad lagu gaadho, in ma aragtay laga dhigo bisha Ramadaan horteed inuu qabsoomo oo shirka Garowe la isugu yimaado.
Kal hore ee uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayay ku kulmeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka golaha wakiilada ee maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo lagu lafaguray dardargelinta howlaha horyaala iyo shaqaynta shacabka Soomaaliyeed oo ay matalaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka amni daro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay qaraxyo ka dhacayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu shacabkii dowladda ugu baaqay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay soo sheegaan shacabka meelaha ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa kaloo uu sheegay in la beegsanayo meelaha ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah, islamarkaana la rabo in la baabi'iyo, loona baahan yahay in shacabka ay iska warqabaan oo ay ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay danahooda ka tashadaan oo la isweydiiyo waxa see looga baxaa. Macnaha horta nafta badbaadadeeda iyo ilaalinteeda qof walba oo Soomaaliya oo muslina xil baa ka saaran. Matalan dadka Soomaaliyeed ee maanta la laynayo ciidan keliya maaha, shacabka naftiisa waxaa xil baa ka saaran. Kaalinta ay gudan karaan oo ah sirdoonkii inay war siiyaan, inayna guryaha ku qarsanin. Suurtagal ma aha shabaabkan tirada badan ee magaalada jooga shacabku inayna ka warhaynin, suurtagal ma aha.
War qabiilka ha la daayo, soo dhoweyn ha la daayo, ninkana qof uu dayn ma laha. Yacni meeshiiba dad ku aruursan yahay oo dad ay joogaan in la baabi'iyaad moodaa in taladoodu ay tahay oy dhiig badan uun daadiyaan si jannaday sheegay oo ugu galaan insha Allah jahanamay geliye. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ayaga iyo dowladdu inay sarkaan oo la tashado oo hubkana la qaado, shacab iyo ciidanba in hubka la qaadaan ku talin lahaa.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka baxay marka la eego qaraxyada tirada badan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan ay ku dhinteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
KNN Muqdisho Soomaaliya ayuu dhegeystayaal idinkaga imaanaya warka subaxnimo. Markaana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Sacuudiga ayaa si kumeel gaar ah u sii daayay saddex dumar ah xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaasoo ku eedeysan dacwado la xiriira u dhaqdhaqaaqidda xuquuqda iyo inay xiriir la sameeyeen ajaanib. 2 bilood ka hor ayaa wakaaladda wararka Reuters loo sheegay in la sii daayay saddexdan dumarka ah, islamarkaana kuwa kale la sii dayn doono. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International iyo hay-adaha kale ee xuquuqda Sacuudiga u dooda ee Alqisti ee fadhigoodu yahay UK ayaa magacyada dumarka la sii daayay ku sheegay Iimaan Al Nafja, Casiis Al Yuusuf iyo weliba Ruqiya Al Muharib. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in aan si rasmi ah loo sii dayn hablahan. Saddexdan dumarka ayaa ka mid ahaa 11 haween oo maxkamadeyntoodu ka socotay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kadib markii lagu eedeeyey dacwado ay ku mataysan karaan 5 sano oo xabsi ahi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo idinkaga imaanaya shabakadda wararkaas Kulmiye saaka wanaaganta cidda useeg waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Cadaado Radio Cadaado ayay ka dhegeysan karaan, halka dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena Mareykanka ku suganna waxay ka dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, amaan Allah.